Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Ciwaankana maanta waxaa qaadanaya superstar Hrithik Roshan is back soo laabtay. Steps-ka ama dance-iga lagu yaqaanay classic ahay ayuu dib usoo celshay. Ninkastoo ninkaanu 50 sano ku dhow yahay, haatan 49 jir yahay, haddana siduu u ciyaaray waa la yaabay. Heeska lagu magacaabo Sher Khul Gaya oo ahayd heeska koowaad ee laga soo bandhigay filimka Fighter oo la daawan doono 25-ka Janaayo. Fighter wax kasta isugu dubadhacsan, goosgooskii koobnaa laga soo bandhigay qof kastaa ka helay. Markaana heeskan dabcan uu iska leeyahay Vishal Shekhar innaba caadi ma ahan. Barta T-Series lasoo geliyay steps-ka Hrithik-ga ciwaanada qaatay. Deepika Padukone xitaa sida ula dance gareynaysa innaba caadi ma ahan. Waxaa leeyahay labadan way daaheen, waxay ahayd mar hore inay aflaan wada sameeyaan, sida isugu soo baxaan, isfahan ka dhexeeya iyo soo jiidashada ay leeyihiin. Xitaa heeskan waxaa kasoo muuqda dhammaan jilaayaasha kale filimka Fighter ku jiraan, sida Karan Singh Grover iyo shakhsiyaad kaleeto. Ugu dambeyntii xitaa waxaa soo gala Anil Kapoor, asagana xoogaa kasir ku tuuranaya. Muhiimaddu waxay tahay heeskan waxay u eg tahay hees dabcan ay dhigteen tiimka ciidamada cirka Hindiya filimkan markii ay guul gaaraan oo kale ama xaalad ay ku jiraan dabaaldegayaan oo baashaalayaan, kadib kabtankooda Anil Kapoorna uu soo geli doono ku tuuranayo. Laakiin ciwaanka waxaa qaatay odaga HR iyo steps-ka uu sameynaya innaba caadimaha siduu u degan yahay ninkan. Waxaa leeyahay dance-iga da' maba celiso, waqti kasta iyo xilli kasta uu joogo dance-iga favorite u yahay ninkan. Waan ka warqabnaa bilowgii qarniga markuu Kaho Naa Pyaar Hai kusoo galay siduu Hindi uu qabsaday steps-kiisa iyo dance-igiisa. Ilaa haddana waxaa qasab ah HR filim kasta uu sameynaya, xitaa haddii uu filim dagaal yahay, halka waxaba inuu ku tuurto. Marka Vishal Shekhar iyo Hrithik Roshan combinationkooda innaba caadi ma aan. Deepika lagu kabay. Sidoo kaletana heeskan waxay sare u qaaday hadalhaynta filimka Fighter oo uu iska leeyahay ninka lagu magacaaba Siddharth Anand, oo filimkiisa ugu dambeeyay Pathaan all time blockbuster ahay Shah Rukh Khan sameeyey. Marka commentigina ka dhiibtay Fighter Sher Khul Gaya heeska laga soo bandhigo waa la yaabay siduu HR u kala kicishay heeskana, muusigada ee leedahay, sida Vishal Shekhar ugu codeynayo, dhan kastee ka diyaarsan tahay. Dhankayga waxaan siiyey five star heeskan siisay u diyaarsan tahay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka shirkadda caanka ee T-Series. Waxay soo daawaceen posterka filimka Animal. 14 cish ama 2 toddobaad wuxuu maraya ka dhawaajiyeen ganacsigiisa guud worldwide gross 784.45 crore ayuu mara ayay ka dhawaajiyeen. Sidoo kaleetana khamiistiisa labaad ama second Thursday wuxuu keenay 12 crore ayuu soo xariyay ganacsigiisa guud dibad iyo dal markii la dhaho. Tani waxay muujinaya marka filimka inuusan hakanin, yoolkiisana uu yahay siduu ku gaari lahaa khiyaarta qiimaha badan dabcan ilaa iyo 1000 crore. Inkastoo hadda aan isleeyahay xoogaa way si yara adkaanaysaa markii la fiiriyo in 2 toddobaad uu ku marayo 700 iyo dabcan siday ka dhawaajiyeen T-Series 84 crore iyo bar adiga iska dheh. Waxaan isleeyahay hal toddobaad keliya u haray, sababtoo jimcada dambe waxaa masraxa la wareegi doonaa, saan ka warqabno, filimada caanka ah oo ay kaliyihiin Dunki oo Shah Rukh Khan wata iyo Salaar oo Prabhas wata. Marka labadaas filin haddii ay magaalka la wareegaan, waxaan isleeyahay way adkaan doontaa in dabcan filimkan xiisaha badan uu asigana saameyntiisa uu sii wata. Marka bal commentigiina ka dhiibta, ma isleedihiin 700 1000 crore wuu gaari karaa filimkan? Aniga waxaan isleeyahay still outside chance waxaa jira 900 meelahaas ku gaari karo, laakiin 1000 crore waxaan isleeyahay way yar adag tahay. 784 crore almost hadda waa filimkan waa sii shiraacdo, 90 iyo wuxuu marayaa iyo 4 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay, ilaa iyo 95 milyan ayuu ku dhowyahay ganacsigiisa guud worldwide gross, sida T-Series ee shaaca ka qaada waay. Dhinaca kale, ninka Ranbir Kapoor ugu jirtaa, sababto asiga iyo lamaantiisa ama xaaskiisa, marwadiisa waxaa leeyahay gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt, waa labada keliya ee tan iyo saameyntii koronaha markii laga soo laabtay filim kasta ee la imaadaan 100 crore uu ka tilaabay. Saddex filim ay wada sameeyeen, midka saddex film u imaaday, saddexda filimna 100 crore ay ka tilaabeen. RK iyo kale superstarka Tu Jhoothi Main Makkaar iyo Brahmastra iyo Animal oo haystaa, mid kastaba wuxuu ka tilaabay 100 crore uu ka tilaabay. Weliba laba ka mida marka la fiirsho, Animal oo kale 500 crore kusii socdaa, Brahmastra 200 dhexdiisa ku istaagay, Tu Jhoothi Main Makkaarne 100 iyo xooga ayuu gaaray. Dhanka Alia Bhatt markii la fiiriyo, Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani ugu dambeeyay filimkeedii ahaa 150 crore uu gaaray. Brahmastra waa isla sameeyeen RK, 250 wuu ka tilaabay. Gangubai Kathiawadi keligeeda hogaamiye ka ahayd, 100 crore ka tilaabay. Marka waxaa leeyahay xitaa RR haddii lagu daro asigana oo 1000 crore gaaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal, af Hindi keliya markii loo xisaabo 200 crore ka tilaabay. Marka waxaa leeyahay waa labada keliya ee awoodooda cirka, maadaama mid kastaba halkaas uu marayo sida hadda muuqato oo hadalhaynta filmadooda aad iyo aad loo hadalhayo. Marka commentigana ka dhiibta in HR iyo aan idhahdee dabcan RK iyo gabadha lagu magacaabo iyo xaaskiisa Alia Bhatt meeshaas ay maraan. Tan iyo saameyntii corona waa ku adkaatay jilaayaasha filmadooda inay ganacsi ballaaran sameeyaan, guul lixaad la gaaraan. Labada marka waa ugu jirtaa. Waxaa usii dheer Alia Bhatt in National Award ay qaadatay, xitaa aan ka warqabnay Gangubai Kathiawadi lagu siiyey performancega ay sameysay. Marka halkaas ayay hadalhayntu mareysaa. Dhinaca kale, Ranbir Kapoor iyo Sai Pallavi waxaa lagu wadaa inay bilaabaan duubista filimka weyn ee Ramayana oo uu directorkeena Nitesh Tiwari, Rocking Star Yashna uu ku jiro. Filimkan shaqadiisa waxay bilaaban doontaa si rasmi ah Febraayo 2024 ayaa la bilaabi doonaa. Kani waa filim fariintiis tafaaful ay taho waxyaabaha khuraafaadka Hinduuga aaminsan ku saabsan awoodaha qayaaliga ah. RK iyo Sai Pallavi iyo Yasha hogaamiye ka ah. Xitaa Sunny Deol filimkan ku jira sida hadalhaynta ee tahay, laakiin official ma ahan, asigana door ayuu qaadan doonaa. Filimkan waxaa lee 1000 karoor ku dhawaad ee lagu qarash gareyn doonaa. Wuxuu noqon doonaa taariikhda filimka ugu qaalisan ebed ee Hindii sameeyaan. Marka hadda waxaa leeyahay Ranbir Kapoor dhankaasi LA ama Los Angeles sida u dhaqsiyaha badan ku aadaa Mareykanka. Wuxuu isku diyaarin doonaa preparation uu galaa doorkiisa. Kadibna waxaa leeyahay Febraayo si rasmi ah loo bilaabi doona. Nitesh Tiwarina waa directorkii caanka ay sameeyey filmadii Dangal iyo Chhichhore iyo Bawaal. Marka official waa sheekadan, waa soo dhowday, mar dhow shaqada waa bilaaban doontaa filimka Ramayan oo RK iyo Sai Pallavi iyo Yash hogaamiyaalka yihiin. Yash waxaa leeyahay laakiin haatan filimkiis Toxic ku mashquulsan, waxaa laga yaabaa bilaha Janaay iyo meelahaas inuu dabcan uu shaqada filimkan uu soo galo sida hadday u badan tahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa khiyaara sheekooyinka qeybka ninka lagu magacaabo Prithviraj Sukumaran. Waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay atoorayaasha koonfur Hindi iyo Hindi oo idil oo luqad kasta dabcan ku hadli karaan. Ninkan waxaa leeyahay haatan shanta luqad ee filimka Salaar asiga codkiisa ku codeeyay, ma jirto qof dabcan duuban u sameeyey. Doorkiisa Faraadana waa dabcan door saameyn badan, wuxuuna ku matalaa saaxiibka dhabta ee Prabhas. Prithviraj Sukumaran filimkiisa Salaar hadda daawashadiis waxaa naga xigta hal toddobaad oo keliya, Jimcada dambe uu soo bixi doonaa. Actarkana baraha bulshada wuxuu soo dhigay asigoo soo gabagabeeyay codeynta filimka Salaar, shanta luqadba asigaa codeeyay. Prabhas af Hindiga inta badan Shekhar Kapur mida dhana u codeeyay iyo shakhsiyaad kale, laakiin waxaa luqadaha kale tane Telugun wuu codeeyay, laakiin lama yaqaan luqadaha kale inuu asiga codeeyay, balse ninkan Telugu iyo Kannada iyo Tamil iyo Hindi iyo Malayalam kulli asigaa codeeyay. Prashanth Neel filimkan directorka ah, toddobaadka dambe ayuu tiyaatarada qabsan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee actarka lagu magacaaba Shreyas Talpade ayaa la sheegay haatan in xaaladiisa ay wanaagsantahay kadib markii wadnaha laga qabtay isbitaal la dhigay. Marwadiisa ama xaaskiis gabadha lagu magacaaba Deepti Talpade ayaa warbaahinta u sheegtay in actarkan uu fiican yahay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay kadib markii maalin dhoweed xoogaa uu kasoo laabtay shaqada filimka Welcome to the Jungle duubista ah oo guriga imaado xoogaa yarana samaaga ayaa laga qabtaa leeyahay dabcan wadnaha, isbitaal ayaa la geeyey, haddana wuu fiican yahay ka dhawaa Deepti. Inkastoo Shreyas Talpade ee dhakhaatiirta u sheegeen shaqada inuu joojiyo, saa darteed waxaa macquula filimka Welcome to the Jungle doorka uu ku leeyahay dib in loo dhigo ama Welcome 3 oo jilayaasha kale ay sii wadaan, inkastoo hadda xaalad ahaan uu fiican yahay. Xaaskiisana Deepti Talpade waxay baraha bulshada ku sheegtay dhahday saaxiibayaal uu fiican yahay ka dhawaajisay Shreyas Talpade, waana ku mahadsantihiin fariimahana soo gaarsiiseen. Actarkan wuxuu ka mid yahay atoorayaasha Bollywoodka kuwa dabcan shactiroolayaasha ee doorka sameyn karo. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka markii aan firina akhyaare ninkii odaga ah Rana Daggubati is back, laadarkii Baladef ee filimkii Bahubali nooga yaabsaday. Hadda wuxuu kusoo laabanaa filim mass oo action ah. Mashruucan waxaa directorka Teja. Labadan waxaa lagu xasuustaa filimkoodii ay ku midoobeen Nene Raju Nene Mantri hadda kahor inuu super hit ahay. This timena filimkooda cusub waxaa lagu magacaabaa Rakshasa Raja. Sida hadda muuqatana posterkana ugu filan sida uu Rana u xarakeena qoriga weyn uu wato, silsilada ku duduuban iyo sidoo kale dabcan xanaaq ka muuqdo. Mashruucan shaqadiis way socotaa, magaciisana waa lagu dhawaaqa si rasmi ah. Rana Daggubati wuxuu rajeynayaa sanadka dambe inuu masraxa ku qabsado. Waa mid ka mid ah aflaanta ugu muhiimsan ee actarkan uu la imaan doono. Marka Rana is back, filimkan hadalayntiis aaday u sareysaa markii lagu dhawaaqay magaca iyo kaartadan saameynta badan ee laga soo bandhigay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ninkii Prabhas ah, director Maruthi filimka uu sameynaya dib ayuu usii dhigay, 2025 u aaday. Filimkan waa film iska dhexdhexaade oo aan culeys badan ku haynin, sababtoo hadda wuxuu ku mashquulsan yahay filimka Salaar xayiisin uu sameyntiisa oo soo baxaya Jimcada dambe. Then wuxuu diiradda saaraa filimka Kalki oo science fictionka ah, sidoo kalena Kamaal Xasan laadarka iyo Amitabh Bachchan uu hogaamiye ka yahay. Then waxaa lagu wadaa sanadka cusub bartamihiisan ama summerka inuu bilaabo shaqada filimka wene Spirit oo Sandeep Reddy Vanga directorka yahay. Marka actarkan haatan gebi ahaanba wuxuu leeyahay dib haligu dhigo filimka Maruthi iskale Raja Deluxe loogu yeero. Qorshahan waxay taalay in la daawado Sankranti 2025, waa feestada Telugu ee sanadka hadda nagu soo foolle Janaayo sanad ku xiga hadduu Alla idmo. Filimkana dabcan markii laga soo tago Prabhas waxaa kula jiraan saddex gabdhood oo kale ah, Malavika Mohanan, Nidhi Agarwal iyo Riddhi Kumar, halka Sandeep dabcan asigana wuxuu ka yahay laadar ayuu filimkan ku jilayaa. Dhinaca kaleetana shirkadda caanka ee People Media Factoryna mashruucan waxay ka tahay producer ama iyada maalgelinayso. Akhyaari, qodobadaasan soo qaadanay, commentigiina ka dhiibta. Prabhas marka wuxuu leeyahay filimkan yuusan damage ii geysanin shaqadeedii iyo awoodeeda, dib uu isaga dhigay. Marka 2025 uu geeyey. Waa mid kamid ah hadalhaynta haatan aan soo qaadanayna. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.